Dembibaarayaasha waxay baaris ugu dhaqaaqeen dhogortii iyo dhagaxaantii laga helay meydka bacdii lagu soo duuduubay. Intii ay baaristii guriga ka socotay, waxaa dhiig lagu arkay shay macdan ka samaysan oo dhiig bini'aadam oo si dhifiq ah ugu dhacday macdankii. Waxaa markiiba baaris loogu dhaqaaqay dhiiggii, waxaana la ogaaday inuu yahay dhiigga Wesley Person. Durbadiiba waxaa caddaatay in gurigani uu yahay goobtii uu dembiga ka dhacay. Kuwii dembiga baarayay waxay markiiba ogaadeen in dilkani uu ahaa mid horay loo qorsheeyey. Haddaba yaa qorshahan dejiyey? Lawrence waa dhibanaha geeriyooda saaxiibkii, waana ninka xariifka ah ee qorshahan soo dejiyey. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Justin iyo Lawrence miyay goobjoog ka ahaayeen meesha uu falkan dembiga ka dhacay? Labaduba waxay si qayaxan u diideen inay wax lug ah ku leeyihiin dilka saaxiibkood, waxayna sheegeen in habeenkaasi ay ku sugnaayeen magaalo kale. Kuwii dembiga baarayay sidaasi uguma harin oo waxaa la baaray raggii telefoonnadooda, ciddii ay waceen iyo ciddii soo wacdayba. Waxaa sidaasi oo kale baarista ku jirtay taawaradii ugu dambeeyey ee qadadka telefoonnadooda ay adeegsadeen. Mid ka mid ahaa labadii nin waxa uu sheegay in xilligaa uu saaxiibaddii kula haasaawaya taleefanka, waxaana wicitaanka taleefanka ka muuqatay inuu wacay laba gabdhood. Baaritaanadu waxay xaqiijiyeen in Justin uu ka dhowaa goobtii meydka lagu gubay, halka Lawrence taleefankiisana laga ogaaday in isagana uu ka agdhowaa goobtii uu dembiga ka dhacay. 4:30 mirir aroornimadii hore, Lawrence taleefankiisa waxaa laga adeegsanayay meel aan ka fogeyn dhismaha kabitaalka ee Pennsylvania, waa sida laga ogaaday taawarada. Lawrence wuxuu taleefankiisa ka egay qaybta fariinta laisugu reebo, laakiin waxaa soo baxday in labadooduba ay hal meel wada joogeen isla wakhtiga. Harrisburg oo ka tirsan Pennsylvania waa goobtii Wesley Person meydkiisa laga helay oo u jirta 65 mayl. Faldambiyeedkii dilkii Wesley Person marka laga joogo 10 isbuuc, waxay booliiska xabsiga u taxaabeen Justin Glover iyo Lawrence Morrell oo labaduba lagu eedeeyey dilkii dhacay. Kuwii dembiga baarayay waxay rumaysan yihiin in Wesley uu u geeriyooday lacagtii kaashka ahayd uu siday, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay in lacagtaa ay saaxiibadii wax ka sugayeen ama ay ka doonayeen lacagtaas inay qaybsadaan. Dembibaarayaasha waxay kaloo qiyaasayaan markii Wesley saaxiibadii ay lacagtii ka waayeen inay go'aansadeen in saaxiibkood ay nolosha dhaafiyaan, waxayna u soo kaxeeyeen Harrisburg, waxayna geeyeen xaafaddiisa iyaga oo rumaysnaa in lacagta ay xaafadda taal. Kadibna waxay Wesley ku qasbeen inuu gaariga dib u fuulo, iyagoo u soo kaxeeyey guri dhisme uu ka socda oo isla Harrisburg ku yaallay oo Lawrence uu dayactir ku hayay. Caddaymihii waxay sheegayaan in halkan saddex jeer madaxa looga toogtay Wesley Person, dhiiggiisa dhibic ka mid ahayd ee ku faniinay bir yaroo macdan ahayd. Labadii nin waxay markiiba nadiifiyeen goobtii uu dembiga ka dhacay, laakiin ma aysan arkin dhiigga dhibicda ahaa. Waxay meydkii ku duuduubeen bacda dhismaha loo adeegsado, laakiin iyagoo aanan ogeyn waxa bacda ku jira oo ah dhogorta xoolaha iyo dhagaxaan, ayay meydkii ku duuduubeen bacdii. Meydkii oo bac ku jira ayay guriga ka saareen. Markii ay gaariga soo kaxeeyeen 65 mayl, waxay meydkii ka soo dejiyeen gaariga iyagoo halka hoose ee waddada u soo daadejiyey. Kadibna shidaal ayay ku bilbileen meydkii, dab ayayna qabadsiiyeen. Laakiin dabka jidhka meydka Wesley oo dhan ma uusan gubin, waxaana dembigii ay galeen caddeyn u noqday dhogortii iyo dhagaxaantii iyo bacdii ay ku duuduubeen. Wesley saaxiibadii markii dembiga uu ku caddaaday, waxaa labadooduba loo taxaabay xabsiga, iyaga oo lagu xukumay inta noloshooda ka dhiman inay xabsiga ku dhammaystaan. Falkii dembiga dilka ahaa wuxuu ahaa mid sii qorshaysnaa, laakiin waxa ay moodeen inay ku guulaysteen waxqarintooda. Laakiin xaqiiqda ma qarsoonto haddii si wadajir ah loogu dhaqaaqo waxbaarista.